Waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa telefishanka qaranka Somaliland, qeybtiisa London. Waa barnaamijkeenii Bandhiga TV-ga oo aada nooga barateen inaanu idinku soo gudbino suugaanta aan dhaxalka u leenahay. Haddaba suugaantu way qaybo badan tahay. Waxaan caawa idin haynaa suugaanta halka laga macaaneeyo ama lagu dhageysto oo ah musiciankii. Caawa waxaan idin haynaa fanaankeenii weynaa, musiciankeeni weynaa, Mustafe Macalin Caydiid, oo beryahanba inala joogay wadankan UK. Ha yeeshee caawa aanu nasiib u yeelanay inaanu soo hor fadhiisano oo uu nagu soo booqdo telefishanka. Mustafe, walaal, aada iyo aad baan kuu soo dhaweynaya.
Deeqay, wandhawey walaal, wandhawey, aad baad mahadsantihiin, wandhawey walaal.
Walaal, ku odhan mayno hadda London baan kugu soo dhaweyneynaa, iminka muddaad joogtay, laakiin caawa waxaan kugu soo dhaweyneynaa telefishanka qaranka.
Wandhawey, telefishinka waa telefishinkaygii, waa qeybtiisa Hargeysa.
Maasha Allah.
Shaqaalaheedana aan ahay. Kana waa kii labaad, waa telefishinkaygii un.
Runtii waxaynu kulanay caawa adigoo aan u malaynaya inaad dalkii hooyo ku guryo noqonayso.
Bax waaya.
Dabadeedna waxaanu ku tashanay inaanaan sidaa kugu sii daynini. Bal maadaama aad tahay musiciankeenii, lafdhabartii waddankeenii ama wadanka af Soomaaliya lagaga heesoo dhan, inaanu caawa halkan waxoogaa wareysiya kaaga sii reebno. Ugu horeyn, fanku wuu qaybo badan yahay: gabay, jiifto, buraanbur, you name it.
Badan yahay.
Waxaasoo dhanna marka laga yimaado, musiga ayaa macaaneeya. Goorma ayaad adigu kusoo biirtay?
Walaal, waxaan soo bilaabay anigu 89-kii. Fankaygu wuxuu la kowsaday xilligii la qaxay. Xilligii la qaxay ayaan ku beeray 89-kii. Inkastoo nasiib u yeeshay, fanaaniintu waa kala kooxo. Anigu laakiin kooxda markaa aan la jaan qaaday fankayga kow la ahayd waxay ahayn aabbayaashii fanka. Haddaan kuu soo tiriyo, waxaa ka mid ahaa, Ilaahu naxariisto, badankood way dhinteen imika, waxba kama noola.
Allah yarxam.
Mushtaaq oo walaalkay ahaa, habarwadaageyna ahaa, Xuseen Cali Kaahin, Ibraahim Galle, Ilaahu naxariiste, Maxamed Yuusuf, Boon Xirsi, dee yaan wada, maxaan wada?
Aabbayaashii fanka oo dhan.
Rag fara badanoo dee waaweyn ayaan la soo bilaabay fanka. Cali Sugulle.
Allah yarxam.
Allah yarxamo. Muuse Aaye, Muslim nin loon jiro isna jilahaay, wuu dhintay, way dhinteen badankoodii. Marka fankaygu halkaasuu horta kasoo jaan qaaday.
Runtii heesaana waa tahay.
Iyo Rashiid Bullo. Ilaahu naxariistay.
Rashiid Bullana wuu ku jiray.
Wuu ku jiray.
Waa odayaashii waaweynaay oo dhan. Adigoo da-yar baad ayaad ay soo gacan qabteen.
Waan yaraa, waan yaraa inta waan ka yaraa. Aad, aad, aad.
Waad heestaa adigu?
Waan heesaa, inkastoo aan dee musician ahay.
Ood musicianka u badan tahay.
Haddana markay igu qabsato waan tuurtaa heestayda.
Waxaad bilowday, walaalo, xilli la kala yaacay oo dhibaata jirto oo dowlad iyo tiyaatar iyo waxba toona aanay jirin.
Midnaanu jirin, ah.
Siday kuugu suuro gashay inaad ku barato marka adigu music?
Walaal, intii hore arday baan ahaa. Markii la qaxay dee ardaynimana ma jirin, shaqana ma jirin. Meel baan iska fadhiyey. Halkii kaam kolon jiray, xeradii kaamkii fanaaniinta markaa. Dabadeed kaban baa boongahan tumi jiray marka hore, oo tmbistan ahay, boongaha ayaan tumi jiray. Kabankan iyo qalab kale meesha iska yaalla in ban isweydiin maad bahalkan iska baratid kabanka. Kabanka barashadiisuna markuu qofku baranayo, inta la dhowdhowo way dhibsataa. Hadda qofki waxna ma tumayo.
Waa sax.
Dhaaw dhaaw dhow maanta dhegahaas qofkii.
Waa sax.
Dabeed geed baan waaftay. Intaan geed waaftay ayaan keliga fadhiisan jiray. Ilaa naxariistay, waxaa igu yimi Xuseen Cali Kaahin oo labadooda maanta inaga hooseeyaan, iyo Jaamac Riyo, Jaamac Faarax.
Allah yarxam.
Maase labadood bay igu dhahdeen, "Wad, waan ku dhegeysanayna Mustafa, maalin baad noo tumi doontaa."
Marka adiga miyuu kuu bilownaa mise markaa unbaad?
Maya, waxbaa iga bilownaa. Waxbaa iga bilownaa, oo qofku hadduu tembiiste yahay, musician dee aniga kule waxaan tumi jiray boongaha, waxa kale inuu bartaa way u fududahay.
U fududaanaysaa.
Hadduu saaro dee markaa awood saaro. Dabadeed Jaamac Riyo Xuseen Cali Kaahin waxay ku dhahay, "Mustafa, wad, maalin baad noo tumi doontaa." Jaamac Riyo albumkii ugu horreeyey Hargeysa markii lasoo galay, anigii Ilahu naxariistay bisi baa u qabanay. Xuseen Cali Kaahinna waan tumay. Waa labadii ugu yidhi mar baad noo tumi doontaa.
Ilaahay baa u rumeeyey.
Ha, marka markii dambe fanaaniin badan ilaa Guduud Car waan tuma, ilaa naxariistay.
Dadkii hore waxbaba kama tegin.
Maxaan ku dhahday, Saare Axmed, Khadra Daahir intii ugu dambeysay, Kinsi, inkastoo walaalkay meesha joogay oo inta badan aan isaga dee ku ixtiraami jiray oo ka dambeyn jiray.
Cabdinaasir, alla yarxam.
Ilaahu naxariistee. Mar baan dee isku soo baxsanaa anigii iyagu oo meel dee aan iska isugu nimiyo aan ku kulanay, waan tumi jiray markaa.
Isagana waxaad ka heshay garab. iyo Inuu ku baro.
Garab baan ka helay.
Miisigu uu qaybo badan yahay. Boongahaasaad ka bilowday. Kaman baa kuugu xigay.
kamankan ku Xigsiiyey. Waxaa ku xigay bass gitaarka ku xigay, waxaa ku xigay baasha violinta.
Fiolintan yaree.
Waxaynu naqaanaa Soomaalida waxay dhahaan dhex yar. Violintaas.
Fiolintu way adag tahayba had iyo jeer la yidhaahda.
Way ka adagtay kabanka, ha.
Way ka adag tahay.
Waa afar xadhig iyadu oo qura.
Afarta xadhig marka way ka adag tahay Kamanka way ka adag tahay.
Kabanka, ha. Way ka adag tahay. Waa sol, re, la, mi ee la yidhahda afarteeda xadhig. Marka aad bay ugu adag tahay.
Marka Iminka waxaad boongihii iyo kamankii iyo fiolintii Iyo beyska intaba waad garaacdaa.
Aaladaha kale. iyo beyskii. Ha.
Marka waabad isku filantaan odhan karaayo markaad heesayso adaa.
Waana la xameeyaa, codkana waan sameeyaa.
Laxamadana waad samaysaa.
Weliba Waxay dheer inaan hal abuuro heesa oon heese qaar anigu aan leeyahay ay jiraan.
Waxaan jeclaan lahaa.
Haddana, Iyadoo intaas bay jirto ayaan fanka ka ahay kow bilow.
Ayaad ka tahay. Sideed uga tahay fanka adoo intaasoo dhan isku darsaday?
Waxaan uga ahay, fanku waa aqoon iyo cilmi dhan. Ma dhammaado.
Waa sax.
Ninka idhaa waan dhameeyey.
Waa jaamacad furan.
Waa jaamacad furan. Ninka idhaa waan dhameeyey, been buu sheegay.
Hadda dadkii xilligaa aad bilowday iyo dadkii kasoo horreeyey waxa ay u haystaan inaanay weli meel ka gaadhin. Dhalinyarada se waxaad arkaysaa iyagoo iminka soo galayba kuleh waxay ii qorshaysan inaan iminka ka baxo oo waan dhameeyey.
Hortaan ku waramo, ninka Kudhaa fan waan ka baxay, markiisa hore ayaanu fanaan ahayn. Run baan kuu sheegaya.
Waa taa.
Fanku qofka wuu ku abuuran yahay, waa qariisad ku abuuran qofka, maaha shaar meel yaallo qofku intuu gashado markuu doono bixinayo. Fanku
Waa lagu dhashaa.
Waa Ilaahay baa ku abuuray qofka fanka.
Talent weeye qofka Ilaahay u sameeyey.
Waa talent Uu sameeyey Ilaahay. Dadka qaarna shaqo kuma laho oo yani shaqaba kuma leh, qaarna Ilaahay wuu ku abuuray. Iminka tusaalaan ku siinaya, reer miyigeen waa reer miyi, ciyaaraha reer miyiga in badan baan tegay anigu. Marka la ciyaarayo in baa heesta inan jiibiyo jaantay hayaan, in kale way taagan yihiinoo jiibiyo jaantoona midnama tumaane dhawaaqun bay raaciyaan. Eegada dabeed kuwan aan jiibiyo jaanta aan lahayn markay soo galaan way dhabqiyaan, waa fortembo ayaa la yidhahdaa.
Waa sax.
Marka iyagu waxay dhahdaan ha dhabqin, ha dhabqin, ha dhabqin sacabkii. Eegada waa fanaan, waa wax ku abuuran. Kan la taagan waa la reer miyi. Eegada kuma abuurna waxani.
Waa talent weeye.
Waa talent markaa fanku.
Fankan badad waxaad arkaysaa fortemba ah.
Fortemba ha.
Marka ciyaarta hidaaya dhaqankana saas un bay ahayd.
Waa sidaas haa. Marka qofka intuu soo gala imika, horta fanka siisaba lama galo. Wariyaasha qaar baa ku odhanaya goormaad kusoo biirtay fanka, goormaad soo gashay? Dee wasaaradaha baa la galay iyo ciidanka.
Waa sida.
Ha, oo qofka register loo sameeya bisha caynka caynkaasuu soo galay wasaarad heblaayo, ciidanka militariga xilligaa soo galay. Fanka lama galo, fanka qofkaa wata.
Qof waliba fanaan ma noqon karo.
Marka wariyaasha laftirkoodu Hargeysa waan isku qabsanaa, waar fanka lama galo, qofkaa wata.
Lama gale, waad kusoo biirtay weeyaan.
Waad kusoo biirtay.
Waad kusoo biirtay weeye. Sida shaqooyinka loogu soo biirayo oo kale.
Wasaaradaha Ayaa dee la galaa iyo
Way ka duwan tahay. Ayay haa, way ka duwan tahay.
Way ka duwan tahay, ha.
Heestii kuugu horreeyey ee intaad la xamaysatay aada isu tuntay, ma xasuusan tahay? Heestaas ayaan jeclahay inaan dadweynaha maqashiino hadday suurtagal tahay.
Okay, heesta waxaa la idhahdaa Afmeerka.
Afmeerka.
Ha.
Midhaheeda yaa lahaa?
Anaa leh.
Laxankeedana adaa leh?
Laxankeedana anaa leh.
Adaa tuntay?
Anaa tuntay.
Waa tahay. Daawadayaal, heestaas ayaan isla eegi doonaa. Daawasho wacan.
Laba isu biseelo ila jacayl.
Kalgacalkiyo isku baantahaysa. Amar lama filaani arrinkoodi laalo, amar lama filaani arrinkoodi laalo, iyagoo libtii bogan ka adeegay calafkuye, iyagoo libtii bogan ka adeegay calafkuye. Exmale raxmaanku uumiyuu simayo, darna lama ilaawine. Waxsaygu lamaano layga oolin karinon ka adkaysa waaya, ubax laasku yaallo udugiyo reexan bale, inta aan afmeerkiyo ku asteeyay meel wacan, meel wacan. Ufaroob lahayniyo ayax guudka kaga daga, amintii la joogaba uurkaygu tabaya tabaya, uurkaygu tabaya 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 tabaya. Heestan waxaa magaceeda la yidhahdaa Afmeerka.
Maxaa la yidhaha?
Afmeerka.
Afmeerka.
Afmeer, ha.
Afmeerka markaad macnayso muxuu noqonaya?
Afmeerka Waxa weeyaan waa meel la yidhaahdo Kaam Abokor, Afmeerka Axan Weyne.
Kaam Abokor bay ku taallaa.
Kaam Abokor bay ku taallaa.
Marka Afmeerka la yidhaahdaa.
Afmeerkana waa halkan ku codiyey heesta.
Heesta laftarkeedana halkaasaad ku codaysa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Run ahaantii qofku markuu isku filan yahay ee sidaa muusigii iyo codkii iyo laxankiisii isula helayo, ma laga yaabaa marmarka qaar inay aada cid kale u baahato?
Khasab, khasab, ha. Qofku odhanaya fanka keligii baa isku filan ma jiro. Waana kule ma dhammaado, waa aqoon iyo cilmi dhan. Anoo intaa baqanay haddana fanka ka ahay kow bilow nimanka bilaabay aan ka ahay. Markaa qofka odhanaya waan isku filanay keligii Ma jiro.
ma jiro. Mustafa, fanaaniinteenii ugu mudnayd iyo abwaanadeennii Allaha u naxariistay waaweynaa, dadkii fankaba laga soo gaadhay, Cali Sugulle hadday tahay, odayaashii kale aad tirinay, ayaad nasiib u yeelatay adigoo yar inaad lasoo shaqayso.
Ilaahu naxariisto.
Waktigaas waad kusoo jirtay fanka, maantana fanka casriga waad la socotaa. Inkastoo inaan odhan karin waa laysgarab dhigi karaa, bal hadda sawir waxaad naga siisaa siduu markaa ahaa iyo siduu maanta yahay fanku.
Cer iyo dhul bay isu jireen, cer iyo dhul ayay isu jireen. Systemkan iminka wax loo tunto dee adduunka lagama tunto. Festifaalada iminka la qabanayo innaga waxaa nugu dhow Jabuuti ayaa lagu qabtaa. Waxaa isugu yimaada ugu yaraan dhowr iyo 20 kooxood oo ka kala socda qaaradaha adduunka. Soomaalina waa laga tagaa, Soomaaliyana waa laga tagaa. Kooxaha tagaa waxay tumayaan live music, instrumentka dhan baa laga tumaya. Wax program isticmaalaya ama DJ isticmaalaya ma jiro. Organka la tumaya reer galbeed baa samaystay.
Waa run.
Hadday og yihiin programku inuu liveka uu ka macaan yahay, iyagaa tuman lahaa program.
Waa dhab.
Kuwii samaystay baa tuman lahaa. Marka fan waa live music. Iskuuladana lagu bari jiray barigan dee carabaa joognay programka oo xisad musica jirto.
Xiisadda musiga, ha.
Programka lagu bari jiray dadka. Marka walaal, fankeenan iminka anigu runtii fan maarko sidan ugu socdo maaha walaal, maaha.
Hadda waa dadaasheen iminka idinkoo kooxo life u tuma ayaan Allaha u naxariistay adiga iyo walaalka.
Astaan TV.
Si wanaagsan ayaa dadkii maaragtay ay u xasuusteen fankii hore, u xiiseeyeen oo aada iyo aada loo dhageystay. Hargeysana waxaa jooga fanaaniin yaryaroo badan oo aada soo barbaariseen.
Way badan yihiin. Weliba qaar baan fanaanin bahayn dadka aan tuno.
Qaar baa fanaan, qaar baa ganacsataa.
Oo iska jecel fanka.
Waa wadaan ku leeyahay, waa qariisad ku abuuran qofka.
Sax weeyaan.
Oo ragga dumarba leh.
Sax weeye.
Oo halkaa habeenun heesay un, weligoodna aan meel kale ka heesay.
Hadda waxaad moodaa inaad sii kordhiseen oo xitaa dhalinyarta dabadda idiin timaada u tuntaan.
Qaar badan baa dabadda noogu yimi, ha, way jiraan, way jiraan.
Iyaa idinka caawiya markaa hawsha, mise Astaan TV ayaa iskale?
Astaan TV baa iskale, Astaan TV baa iskale, oo runtii fankii dib soo kicisay, hawl weynna yacni gelisay. Marka waanay ku mudan yihiin dee wax sii dee dhammaanayey ayay daba qabataysay Astaan TV. Marka TVyada kale laftirkooda inay ku daydaan ayaa markaa qurux badan.
Oo sidaa loo sameeyo. qaaci.
Oo sidaa Loo sameeyo qaaci. Waayo dhow, allahuma salli calaa Maxamed, adduunyadan aynu joogno qoom aan fan la iman iyo suugaan dhulka Ilaahayba ma abuurin.
Waa run.
Ummad dhulkan timi oon fan iyo suugaan la imanin Heedhadii adduunyada ma jirin.
ma jirto.
Markaa innaga fankeenii waxaad moodeysaa inuu meesha khadka kasii baxay. Markaa Astaanoo kale wax weyn bay ka qabatay, oo Xamarna dee qeyb baa ka jirta. Waa
Waan arkay, waan arkay.
Waa A iyo B bay kala yihiin. Marka TV Astaan wax weyn buu fankii, fan iyo suugaantii uu kusoo kordhiyey.
Ummad walba maaragtay dhaqankeedu waa fankeeda. In si gaara isha loogu eegaa wanaagsaneed.
Waa fan iyo suugaan wax xun maaha haddii saydhka wanaagsan loo wado. Waa wax wanaagsan oo bulshada wax wanaagsan lagu sheegayo.
Aad iyo aad.
Haddii laakiin la qalloociyo, saydhka xun loo leexiyana, walaal u xumaadaa.
Walaal, waa adigaa intaa kusoo dhex jiray, intaasoo fanaan la soo shaqeeyey, abwaanadeeni sharafta lahaa la soo shaqeeyey. Dadka qaar, inkastoo iminka sidii hore ka khafiifsan tahay, ayaa fanka waxay u arkaan inuu yahay wax xun. Maxaad ku leedahay dadkaas?
Walaalow, horta waa nini garaadkii waanaga kule ummad aan ifkan iman oon fan iyo suugaan la iman Ilaahay muu abuurin. Kabcadu halkay ku taallo, kabcadu halkay ku taallo, soo maaha xaramkii Ilaahay Islaam oo dhan u tago.
Barakaysnaa. Aada iyo aad.
Ummadda degani fan iyo suugaan bay leedahay. Ka awow, ka awow.
Marka Soomaalidii maxay xagga kale ugu rogeen? Waa kuwan Fankii dadkii u dacareeyey ee muusigii u dacareeyey, oo weliba waxay ku leeyihiin afka haddaad ka heesto waa caadi, laakiin miisiga xaaraana.
Walaalow, dad baa iska jira.
Ma aaminsantay adigu inuu xaaraan yahay miisigu?
Walaalow. Aan ku warramo. Beri bana anigiyo odaygan adeerkan ee sodogeena ee Axmed Salam Bide ayaa barnaamij yaroo wacyigelinoo aidiska ah ayaanu sameynaynay. Garoonka Xawaadle ayaanu dabeed ku qabanaynay. Anigii laba hablood iyaanu bahalka tumaya inaan heesaya saamacadii xumaan rakibnay salaadii casar. Masaajid baa noo dhawaa, Ilahu naxariistee Aadan Siiro, Ilahu naxariistee, Ilaahay jannada ha geeye, uu halkaas uu ku yaalayo halkaa Xawaadle, garoonka Xawaadle agtiisa. Dabeed waxaan war salaadda casraha laga soo baxo, dabeed barnaamijka wacyigelintaanu sii dayno. Salaaddii baan sugnay. Show intay salaada aan sugaynayba masaajidkana looga tashaday oo la yidhi war kuwii baa yimi, aynu ka kala daadin.
Waaba laydin tashadayba. Waay.
Markii lasoo dareeray aan rakibinay ayuu sheekhu ku yidhi Aadan, Ilahu naxariistee, bal horta waxaan ay wadaan Yaynan ku boobine, aynu dhegeysano.
aan eegno.
Way noo yimaadeen, way dhegeysteen, waxay arkeen dadkii inaanu ka wacyigelinayno cudurka la yidhaha HIV-ga, waxyaabaha laga qaado, dhibaatadu leeyahay caynkan. Markaan dhammaynay bui war dadki ummad dhan baa meesha taagan dhegeysanaysa. Wuxuu yihi haddii ummadda intaa la eegay wacyigelinta noocaasa aada uga digaysaan dhibaatada xanuunkaasu leeyahay, heedhadii dee sidan maba xumaba aad dadka wax ugu sheegaysaan. Waana runtii.
Waa laydin kala sheekeeyey unays maba idaan kulmin, sax.
Waana runtii. Laakiin walaalo, jiilkan dambe ee iminka fankii intan 90-aadka ayuu fankii qalloocsamay, oo iminka Astaanoo kale markaad aragtid, inanta heesaysa ma taagna, way fadhidaa. Mana tima qaawana, mid mid mooyaane.
Sharcigaa markaa idinkaa u sameeyey?
Annagoo samayna. Waa inantu hadday istaagto way isluulaysaa, way ciyaaraysaa.
Waa run.
Eegada marka inay fadhiisato, timaheeda xidho, eegada. Fanku waa dhaqan.
Waa dhaqan, waa run.
Wanaagsan walaal.
Waa run.
Haddii la xumeeyo xumaada.
Waa sidaa.
Kawradii marka jiilkan dambe iminka intii dalka lagu soo hadduu dagaal meel ka dhaco, dagaalkaas wuxuu ka tagaa aafo aafo.
Waa run.
Aafuu reebaa xun.
Burbur baa dhacee.
Fanka dambe wuxuu keenay yacni raggii dumarkii aan kala xishoon, eegada, oo yacni dee waxyaabo ka baxsan xadka meeshaas uu ka dhaco.
Ayaa iman karta marka, laakiin fankii hore control buu lahaa, wax badan buu control jiray, uu eegi jiray dhaqanka iyo dee fanku siday isugu xidhmi karaan, laakiin imika ma jirto, imika waa isku sii days.
Walaal, qalab badan baad tuntaa, keebaad ugu jeceshahay?
Walaal, wallahi midnima inta waan jeclahay.
Intaba waad ku raaxaysataa. Heesta labaad ee aada noo doori lahayd caawa maxay tahay? Maadaama Aan caawa ku hayno.
Heesta labaad. Okay, heesta labaad waa hees aan jeclahay oo uu qaado marxuumka Ilaah u naxariistee Maxamed Axmed Goray, heesta la idhaahdo oon aada u jeclay iyadana, yeah.
Alla yarxam. Heestaas ayaynu markana isla eegaynaa, daawasho wacan.
Salaam ya salaam, Mustafe Macalin Caydiid Ciyaar Mood waa bahdii fanka, waa fankiyo guuraya. Ayaanu caawa nasiib u yeelanay inuu nagu soo booqdo Telefishinka Qaranka Somaliland. Mustafe, gadaal ayaynu heesihii ugu noqon doonaa. Dhowaan waxaad nagu soo booqatay waddankan UK. Waan ka xumahay inkastoo anigu aan isdaba marnay oo aan wadankii ku maqnaa, haddana waxaan la soconay in xaflado waaweyn iyo casuumado waaweyn iyo maasha Allah tabaarikallah si aada iyo aada laguu soo dhaweeyey. Bal horta waxaad ka timid dalkeenii hooyo, waa markii ugu horreysay aad timaado waddankan. Bal wixii aad kala kulantay horta wanaag iyo wuxuu ahaa iyo soo dhaweynoo waad nooga warami doontaa, waanad u mahad celin doontaa khiyaartii waddankan kugu qaabiltay. Laakiin bal waddankan wixii aad ka filaysay markii aad soo socotay, cimilo hadday tahay, isbedelka inoo dhexeeya, wax ku cajabgeliyey oo aad ka heshay, wax kaa yaabiyey, bal intaba nooga waran.
Horta walaalo, waa markii ugu horreysay halkan aan imi. Saddex qaybood baan u kala qaybinaya.
Waaye.
Soomaalida halkan joogta, dadka kale aan Soomaalida ahayn iyo cimiladeeda meeshan. Markaan Hargeysa ka imanayey, Soomaali wixii aan ka filayay anigu imaantankayga halkan wax 100 jeer 100 jeer ka badan baan kala kulmay.
Maasha Allah.
Waa Soomaali oo wanaag ah iyo qadarin iyo qiimeyn iyo xushmayn.
Maasha Allah.
Iyo si wanaagsan oo meel kastaba lagu soo dhaweeyey, rag iyo dumar, fadhigaa laga kacay.
Maasha Allah.
Soomaalida laga kacday walaal, aada iyo aadna way igu mahadsan yihiin, abaalna waan ugu hayaa. Taas waa taa. In yar markaan ku daro, waa dee dad aynaan waddan aynaan isku dhaqan iyo isku diintoona aynaan hayn.
Waa sidaas.
Haweenkeena Soomaalida markaan saa u eegay, haweenka qura ee ugu astursan ee mara asturan gashan Soomaali bay noqdeen.
Maasha Allah.
Aan ku arkay halkan waa 6 bilood baan joogay iminka. Dumar kale waxba ka sheegi waa dumar.
Mid yar iyo mid weyn waa asturan yihiin.
Soomaali marka la yidhaahdo way wada asturan yihiin, maasha Allah, alxamdulilah, ilahina saa ugu wado.
Waa sidaa.
Cimiladaa timi, waxaan imi markii dee xilligii qaboobaha.
Xilligay ugu qaboobeed.
Ha, gacantaa marka imka dambiil daba lagu saaro waad gubanaysaa, qabow laakiin ku damqaya ood gubanaysid ayaan ku arkaa oo labadaa farood xanuun. Xanuun caadi ah aan kala kulmay.
Qabow wax gubayad aragta. Waay.
Waan la qabsaday intii dambe, laakiin mid baan doonaya haddaba inaan aan ku booriyo ama aan ku gobaabiyo Soomaalida halkan joogta ee ragga dumarba leh, haddii xaas la yihiin iyo haddii aanay ahaynba. Nolosha meesha taallaa waa nolol cidhiidhiya.
Waa sidaa.
Cidhiidhi markaan ku leeyahay, wakti baan jirin, waktigiibaa la koobo cidhiidhi. Horta wax gelin dambe la idhahdo ma jiro meeshan.
Waa sidaa, waa gelin hore.
Nin baa ila soo hadlo, markaasuu yidhi, "Waar bal berito wala gelinka dambe aan ku soo mari." Markaasaan ku idinkaa gelin dambeba leh. Waa arooriya habeenuune meeshuu niyey. Eeg, cidhiidhi markaan ku leeyahay walaal, waktigii baa ku cidhiidhiya, guryihii baa ku cidhiidhiya, Waddooyinka baa cidhiidhiya.
Aada iyo aad.
Eeg, dabadeed waxaan odhan lahaa, wallaahi Soomaalida halkan joogta, qof kastaba halkii uu ka yimi ee uu ku dhashay inuu Ilaahay wax ku siiyo.
Oo Ilaahay u barakeeyo.
Uu Ilaahay barakeeyo.
Dhalinyaro badan baa soo hanqal taagaysa oo haddaan mar Yurub tegi lahaa, haddaan Maraykan tegi lahaa, kuwaa maxaad leedahay?
Wallaahi. Wallaahi bishii ugu horreysay halkan markaan yimi aan misaba meeshan meeshaadii maaha, meel maaha walaal. Inamadaa soo tahriibayee ee isu soo biimeynayay, naftooda halista soo geliyena, waxaan odhan lahaa, war wallaahi anigaa wallaydin maray, meeshu meel maaha, iska jooga jirto. Dhulka intaad ku leedahay taakana ahaatee wax ka macaan ma jirto, wax ka macaan ma jirto.
ka Markaad ku tidhaahdo war meeshu waxba kuma hayno, war meeshu naf male, cimilo male, xoolo male, wakti male, Waxay yidhaahdeen oo haddaa maxaa kaga nabantihin, ma iska soo guurtaan?
Waqti male. Walaalow, duruufaha dadka.
Wallo idiin maray caawa.
Wallaan maray wallahi.
Mustafe.
Wallahi wallaan maray.
Nin walowba wadankaaga Allaha ku macaaneeyo.
Anigu reer Somaliland dar baan hoo, weliba gaar ahaan Hargeysa.
Inkastoo dee Somaliland aniga iskuga mid tahay.
Waa sidaas.
Laakiin meeshaan degana waa Hargeysa. Hargeysa ma siisteen halkan.
Wallaahi tuulo ka mida inaanan siisteen.
Ma siisteen, ma siisteen, wallahi ma siisteen, ma siisteen.
Duruuf inay dadka dhigtay mooyaane, dad baan u haysanin duruuf ku ay meel tahay.
Mid kalena waxaan ku boorin lahaa, mid kalena waxaan ku boorin lahaa, walaalo, oo aad badan daraasad ugu sameeyey, dadka ubadka ku haysta halkan. Waxaad arkaysaa hooyo iyo aabbo Soomaaliya, ilmihii yaraa waan dareemi karayaa, TV baa yaallo, uu dhegeysanaya, Ingiliish ku hadlaya, iskuulkii Ingiliish baa lagaga hadlaya. Laakiin markuu ilmuhu guriga yimaado, hooyadii aabuhu inay af Soomaali kula hadlaan ilmihii ayaa aada u wanaagsan. Carruurtii yareeda halkan ku dhalatay midh af Soomaaliya ay garanayaan.
Kuwo waaweyn baan garanaynin.
Anigu waaweyn ma arag, Yararkaan arkay, midh af Soomaaliya ay garanayaan ma jirto.
oo 30 jir ah.
Hooyadii aabihii dhalayna ilmihii af Soomaali markuu kula hadlo English buu kula hadlay, is odhan maayo, maxaan ku dhahday, bar ilmaha af Soomaali inta guriga uu joogo ee yar ee kooban af Soomaali kula hadla.
Waa sidaa.
Marka in waqtiyada fasaxa ah caruurta la kaxeeyo, lagu celiyo Wadankoodii.
lagu celiyo wadankoodii. Wixii meel amaana haysta sida Somaliland.
si ay usoo bartaan, si ay xitaa ay usoo bartaan yacni ehelkii
iyo afkii.
Iyo afkii, adeerkii, edadii, habaryartii, ayeydii, inaabtidii, habar wadaagii. Dee ma yaqaanaan.
Inta badan ee afka laga baran jiray dee waktigeenii ayeeyaday ahayd iyo maaragtay hooyada.
Marka in chance la siiyo xilliyada fasaxada iskuulka carruurta, inta lagu celiyo wadamadii, malcaamadan lagu daro, ilaankiina bil bil ha qaadato. Kolley ilmahaas dee wuxuu arkayaa dhaqankii ka duwan iyo dad badanoo booqasho ugu imanaya gurigii oo laleeya tan waa edadaa, tan waa inaabtidaa, tan waa habartaa, kan waa adeerkaa, wixii buu la qabsanaya, moogta.
Waa run.
Ka waradii. Laakiin marka halkan ilmihi lagu hayo, uu Soomaalina uu yahay, afkiisiina uu Ingiliishi aanu Soomaali aqoon, dee markuu berito 20 jir gaadho, dee ilmahaasi Soomaaliya sheegaysaa uma soo socdo Soomaaliya iyo dadkeeda toona.
May, waa siday tahayba. Waa siday tahayba.
Marka intaana waxaan ku dari lahaa, Ilaahayna waxaan jeclahay.
Iyaad si gaara ugu mahad celinaysaa, inkastoo lagu soo wada dhameeyey oo Mahaddu ay badan tahay.
Walaalo, ma kala saarayo. Walaalo, ma kala saarayo, ma kala saarayo. Soomaali dhan baan u mahad celinaya.
Soomaaliya oo dhan bay soo dhaweysay.
Soo dhaweysay. Si wanaagsan soo dhaweysay.
Annaguna waanu kuula mahad celinaynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Rag iyo dumar. Markan intaa ka tago, waxaan ku darayaa nimankaan isku bahdanahay.
Fanka.
Dadku waa kala baabaa.
Fanka Soomaaliyeed. Sax.
Oo dee halkan fan baan u imid, barnaamij kale dee umaan iman. Nimankii igu soo dhaweeyey ee waxay la qabtay ee barnaamijyadeyda ila dee yacni ka ahaa aabbo bahda fanka iyo suugaanta, heesaa iyo musicianba, aad baan igana ugu mahadnaqaya.
ila shidaya Annaguna waan kuula mahadnaqaynaa.
Intii waxay qabatay ee ii sare kacday ee ila shaqaysayna, rag iyo gabdho iyo wiilalna, mahad bay iga geeyaan.
Intii kuu soo camirtay ee kuu soo gashay ee Maasha Allah, tabaarakallah, kulligood annaguna waan kuula mahad celinaynaa.
Giddi giddi. Maasha Maasha Allah, Maasha Allah. Soomaalida halkan kala kulmay, halkaasaan ku sita, madaxaan ku sita.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Rag iyo dumar.
Qof waliba horta wuxuu yahay unbaa lagu soo dhaweeyaa.
Waa sida, waa sida.
Sharaf baad naga mudan tahay, intaa iyo in ka badanba waad nagu leedahay.
Waa sida, waa sida.
Waxaan u dooraynaa markana hal hees dadka. Heestaad u doori lahayd?
Heestaa waxaa qaada Faysal Cumar Mushteeg, waxaa la yidhahdaa Meydal Qoordheer. Ninkaasaan aada u jeclaayo, saaxiibna iyo hayga weynaado, laakiin saa waan soo gaadhnay, fan baan isku soo gaadhnay.
Ilaahay ha u naxariisto.
Ilaah u naxariisto, Ilaah u naxariisto, Ilaah u naxariisto.
Fanaan wuxuu ahaa weyn oo cod dahabiye leh.
Aad.
Horta fanku waa akhlaaq. Fanku Waa akhlaaq.
Number one. Waa sax.
Ama cod ha cod macaanaado, ama ha gacan macaanaado, ama ha jilaan wanaagsanaado.
ama ha cod yaraado, Waa sax.
Fan waa akhlaaq.
Akhlaaqday dadkii hore lahaayeen.
Ha, marka anugu markaan ka fanaaniin aanu nahay, weliba dee live music aan idhaahdo, ragga nin baan ugu jecelay. Ninkaasoo dadku badankiisu aanay aqoon oo la idhahdo Saciid Maxamed Cabdilaahi, Saciid Kuuriya. Saciid Maxamed Cabdilaahi, Saciid Kuuriya la idhahdo.
Kuuriya la yidhahdaa, okay.
Ninkaas markaan ka musician ahay, ka laxmiiste ahay, codkiisa markaan arko, yacni fanaan ag imanaya Ma jiro.
ma jiro.
Waxaa kaloo jira nin iminka Xamar naga tegey oo isna la idhahdo Cali Gacal Guuleed.
Oo heesaaya isaguna.
Oo heesaaya. Fanaaninta kale aadka u jecelahay, iyagoo aniga dee ay ii siman yihiin nimankaan sheegaya, waxaa ka mid ah walaalkay, saaxiibkay Cabdinuur Allaale, oo aad isna u jecelahay heesiisa u dhegeysto.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay. Heestii.
Maasha Allah, tabaarakallah. Heestaas waxaa qaadi jiray baa tiri Cabdulqaadir Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan Raas.
Raas. Oo Cumar Xasan Roori, Allah u naxariistay, walaalahaayeen.
Ilaah u naxariisto. Ilaah u naxariisto, haa.
Fan waa fankii hore, fanka dambena inay dadaalaan bay kasii badiyaan ayaan u rajaynayna.
Fanku wax xun maaha, haddii la xumeeyo wuu xumaadaa, haddii sida saxa loo wadana waxaan ku yidhi waa wanaagsanaa.
Waana akhlaaq baa tiri number one. Aada iyo aad baad umahadsan tahay.
Fan waa akhlaaq.
Aad baad umahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaynaa booqashada walaal aad halkan nagu soo booqatay.
Aad baad TV-ga qaranka Somaliland aad iyo aad baan ugu mahad celinaya.
Annaguna aad baan kuugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay dalkaagii hooyo Ilaahay ha ku nabadgeeyo. Insha Allah marar kalena waad noo soo noqon doontaa.
Hadduu Ilaahay ogolaado.
Haddii Ilaahay uu ka dhigo.
Ilaahay
Yaad salaamaysaa caawa?
Waxaan aada u salaamayaa ciddii lahayd imaatinkayga halkan.
Sababta lahayd.
Sababta lahayd. Somali Week ay ugu horeyso Ayaan Cashuur.
Maasha Allah.
Walaashay aad iyo aad baan u salaamayaa iyo inta la shaqaysaba. Waxaan kaloo aan salaamayaa bahdayda musicianka iyo heesaaga ah, anoon kala saarin gabdho iyo wiilal.
Dhammaan fanaaniinta UK.
Dhammaan fanaaniinta UK, rag iyo dumarba. Waxaan salaamayaa abtigay Kooshin Yare, Kooshin Cali Banfas.
Kooshin Cali Xasan. Kooshin, annaguna waan ku salaamaynaa.
Waxaan kaloo salaamayaa shoodhahayga yar Xamse Saxardiid Kaahin. Waa ragga yacni sida runtaa aan aadka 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 isugu magaranaysaa milanay intii halkan aan joogay.
Maasha Allah.
Habluhu way fara badan yihiin.
Iyagoo isku duuban baad iyaga salaamaysa.
Iyagoo isku duuban. Intii sida gaarka ah igu sara taagneed, igu shaqaynaysay, aad iyo aad baan salaan kal iyo laaba ayaan ku salaamaya. Waxaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkayga anigoo halkan ka salaamaya xaaskayga Hibaaq Cali Saleemaan Bidde, walaalkii Rashiid Macalin Cidiid, habareerta Caashe Ismaaciil Jaamac oo maanta halkan joogto anigu aan kaxeynayo sii raacaysa.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Iyo adeerkii Cabdillaahi Salaaman Bidde iyo Axmed Salaaman Bidde iyo inta faamligayga oo dhan.
Aada iyo aad buu u mahadsan yahay Mustafe Macalin Caydiid oo caawa nagu soo booqday telefishanka qaranka Somaliland ee London. Waxaan leenahay sharaf korkaaga ha ahaato, inkastoonaan kaga bogan karin fankaaga iyo waraysigaaga intaa, haddana aada iyo aad iyo aad iyo aad baanu kaagaga mahad celinaynaa.
Aad baa umahadsantahay.
Daawadayaal, waxaan idin leenahay sidaas iyo daawasho wanaagsan. Anigoo Deeqa Maxamuud Qaloombi ayaa idiin daadahaynaya.